Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubsi waa lagaga baxay.
Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynaya hoggaanka ugu sarreeya dowladda hoose ee degmada Burco, maayirka iyo maayir ku-xigeenka, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo dadweyne tiro badan, kuwaasi oo si weyn u soo camiray munaasibadan ballaaran ee lagu soo dhoweynayay maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hoggaanka ugu sarreeya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux.
Soo dhowaynayaa oo farxad ah oo aad iyo aad halkan la isugu yimi, dadkuna ku faraxsan yahay, xisbiguna ku faraxsan yahay, xubnaha jabaadiirta ah ee madaxda degmada ah ee halkan ku soo biiray xisbiga. Tafadaluu, tafadaluu, tafadaluu.
U nimid oo munaasabadan ujeeddadeedu ay tahay maayirka degmada Burco walaalkay Maxamed Case iyo maayir ku-xigeenka saaxiibkay walaalkay Suldaan inaynu ku soo dhoweynay xisbiga Kulmiye.
Xafladdeennu waxay maanta daaranay soo dhoweynta maayarka iyo maayar ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ku soo biiraya xisbiga Kulmiye. Aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaannu xisbiga Kulmiye madaxdiisii nahay.
Anigu halkan waxaan ku soo dhawaynayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka.
Suldaanow, Maxamed Casow, Burco u shaqeeya oo isugu shaqeeya oo ha u kala shaqaynina oo mucaarid iyo muxaafid idinku ma kala tiidin. Markaas dadka magaalada wadaane codkiina iyo taageeradiina mooyaane Burco wada shaqeeya.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga.
Aan leenahay soo dhowaada xisbilxaakimka, ku soo dhowaada dhammaantiinba.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco ee maanta halkan xafladdan ku soo dhaweynayno.
Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux oo dhankooda ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay sababaha ay ugu biireen xisbiga Kulmiye, iyagoona si weyn ugu dheeraaday in danta iyo horumarka degmada Burco ay wakhtigan ku jirto xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay bulshada ugu baaqeen horumarka iyo horusocodka degmada.
Annagu xisbiga horaan ugu biirnay berigii aanu nimi oo iminka malaha 4 bilood ka soo wareegtay ayaanu ballan qaadnay inaanu u tagno. Waanu tagnay, ilaa madaxweynahaanu u tagnay. Annaga iyo xisbiga iyo dowladdu dhiil baanu soo galnay wanaagsan oo ah magaaladu xaaladday markaa ku jirtay ku noqon maayo. Xaaladdaas magaalada ay ku jirtay waanu u wareegnay dowladdii, ballan fiicanna way noo qaadeen, markiina waxbay fuliyeen. Xaaladday magaalada ku jirtay oo marka horeba ahayd dhaqaale xumo ugu badnayd waxbay ka qabteen oo guryo dowladdu leeda bay nala siiyey, walow weli aanaan iibin. Dowladdu waxay ballan qaaday oo kale in lacagta wixii ay ka qaban karaan ay ka qabanayaan. Wasiirraa loo saaray. Iminka go'aan baa la qaatay. Go'aankii wuxuu noqday in lacagtiina waxna laga bixiyo, waddooyinna lala dhiso. Laba waddo oo taamidi balaaso qabanaysa tahay, midna tii seeladda qabanaysa tahay, labadaba way ballan qaadeen. Layn fiican bay haysataa. Annagoo madaxdii degmada ahina ballankaygii waanu ka soo baxnay. Reer Burcadii hore iyo reer Burcada dambeba aad waxay u soo celiyeen laba barsaabo soo maray oo midna ahaa Bile Rafle, midna ahaa Maxamed Xuseen. Haddii aanay labadoodaba dowladdu la shaqayn, may shaqayn kareen. Waxay aad u xasuusataan xaafado dhan oo degan, imanka dhallinyarada aad bay yarar tahay, inuu Bile Rafle raray. Haddaanu awood dowladeed ku tirsanayn ma rareen. Markii dambe waxaa xasuusataan Maxamed Xuseen oo aad loo ammaano. Runtii wanaag badan baan baqorayaa, wixii uu sameeyey labadii goor uu kala dambeeyeyba way muuqdaan. Waxaase ka xumaatay markii dambe inuu dowladda la shaqeeyaa bay ahayd.
Isaga oo aan is ogeyn baa habeen la bedelay. Waxa loo bedelaynaa dib uu la shaqayn waayo. In dowladda lagu tiirsanaado ninka maayarka ahi waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaan ah nin kastoo raba inuu wax bedelo inuu cid ku tiirsanaado helo. Burco danteeda ayaa aniga number one ii ah. Yurub baan ka soo noqday, xoolo waa iska haystay, waan iska ladnaa, mashruucalkayga waa la soo baxayey. Waxaan ku talagelayay Burco inaan dabka isu raaciyo, waxayna ku socotaa meel wacan.
Runtii wax badan baanu qabannay. Waxaanu maanta ku faani karnaa inaannu shantaa bilood aanu dowladda hoose maamulkeeda aniga Maxamed joognay inaan wax dayna haba yaraatee lagu yeelan ayaan horta ku faanaynaa. Oo qodobka koowaada, guntikiijiskii aanu maalintii xafladda ka ballan qaadnay inaan runtii fulinay oonu dhaqaalii dowladda hoose iska baxayey inaan runtii joojinay, wax dowladda hoose runtii danteeda aanu ay ku baxaan, taas horta waanu ka hirgelinay. Waxaanu kaloo samayno maanta diyaara oo wiigan aanu jecelnahay in xadhigga laga jaro labada biriij ee lugta ee midna Ceelgooni yahay, midna Balaasa iyo Octoobar isku xidhayo, iyo Irishka Balaasa iyo Octoobar isku xidhayo, isaguna ay baabuurtu mari doonto. Waxaa xadhigga laga jari doonaa laba sariibadood oo sariibadda weyn iyo sariibadda gaha ah oo iyaguna dhammaaday oo runtii qurux badan. Runtii waxaanu samaynay iskaashiga dadweynaha iyo baanu samaynay iyo dowladda hoose, barnaamijkaasoo runtii aada u fulay oo meel fiicanna gaadhay, kaasoo runtii wax badan aanu ku qabannay, waddooyin badan ku buuxbuuxinay, biyo badanoo magaalada fadhiisan jiray aanu ka saarnay, welina aanu wadno. Waxaanu 100 cashana siiya, 100-ka cashaan doonayna inaanu wax ku qabanno oon dadka reer Burco tusna inaanu wax qaban karno. 100-kana siiya, 5 bilood bayna siiya. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaadkana annagu ballantayadii aanu xisbiga ku biirayna waanu fulinay. Dowladdana waxaa laga rabaa oo dadka reer Burco iyo shacabka reer Burco naga rajaynayaan inaan wax badan, wax badan dowladdu nala qaban doonto. Waxyaabaha filashada ah dadka reer Burco naga filaya runtii inaan xukuumadda ugu biirnay iyo xisbigeeda waxaa ka mid ah oo kow ka ah 3-dii milyan ee dowladda hoose lagu yeeshay in xisbiga iyo xukuumaddu ay dadka reer Burco ay ka bixin doonaan insha Allah. Shacabka reer Burco 250,000-ka ee codee yaalla in waxqabad muuqda oo lagu tartami doono insha Allah marka doorashada la gaadho uu xisbiga Kulmiyana soo bandhigi doono.